Waa tana, ugu dambeyn waxaa la gaaray El Clasico. Keliya waxaa naga xigto maanta ay taariikhda ay tahay 25-ta Abriil 2025 bisa El Clasico naga xigto, oo ugu dambeyn waa la gaaray. Har kulankaas kula waay arbaarka bootay igu dileen, inkastoo ay kuwaas ka awood badan yihiin waqtiyadan dambe. Realna waa aarsanana ay igu wareeriyeen. Hadda waa kanahay, hadda maalinkii Real ay igu wareerinaysay remontada, remontada, waxaad indhahay waqtiga waa la gaara, iga suga. Maalinka la gaarana waxaad indhahay ugu dambeyn 16-ka Abriil waa kana, waa la gaaray, kaana iska celiyaan ku dhaaray loo ogeed. Haddana waxaan ku leeyahay ugu dambeyn 26-da Abriil waa tanahay, kaana iska celi kooxda Barcelona. Wallaahi habeenkaas habeen waaye. Maxaan muuqaalkan El Clasico aan kaaga sheegay rabaa hadduu Ilaahay raada. Sidoo kale nin wiilkan leeyahay Julian Alvarez oo u ciyaara kooxda Atletico, mararka qaar waxaa isleedahay wiilkan maba u qalmo inuu u ciyaaro kooxdan. Markaa aragtid tayadiisa iyo qaabka kubadda u ciyaara iyo goolasha u dhalan lahay, anu ninkan anaga ma noo qalmo. Warkan Liverpool iyo meelahaas yaagii saxa iyo Chelsea iyo Arsenal yaagii wuu anfici lahaye. Sidoo kale farxadda u wada taageerasha Manchester United, Diallo is back. Ayay, waa hadal qof kasta uu sugaya, waa Manchester waay. Waxaa ogeen Diallo uu dhaawac xun soo gaara isagii Martinez, laakiin hadda waa kana, ugu dambeyn wuu soo laabtay. Goormuu ciyaaraa marka waayahay? Okay, sidoo kale Szczesny Arsenal xarash weyn uu yahay markaa wax qalbigiisa ku jiro sheegay, inkastoo la rabo inuu iska aamuso. Waayahay, muxuu yidhi waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga? Jose Mourinho oo dhowaan war la yaab leh arrinkiisa uu kasoo bixi doono, muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale Garnacho saxiixii ay qaadan rabeen kooxda Liverpool Millions, wax badan muuqaalkaas ula firi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir jiraan oo follow dheh, hana iloobin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo ah Gamlo Fart. Waayahay, hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan au salaabto dhankan iyo goolhayaha kooxda Barcelona ee Szczesny aan markaan ku bilaabno. Szczesny wax weji ah oo runtii uu leeyahay malahan. Ninkan asaga horta tayadiisa waa fiican tahay. Ninkan Barcelona asaga wax weyn ka bedelay. Hadduusan ahaan lahayn maanta Szczesny, inkastoo waxaan qadar ay ahayd, haddana hadduu ahaan lahayn Szczesny maanta Barca heerka ay taagantahay ma taagnaan lahayn. Ninkan maalinkuu arkay Hansi Flick wuxuu yidhi: "Saaxib, adaa koowaad iyo adaa labaad iyo adaa boqolaad iyo yani uu taagan yahay, goosh adaa igu jiraay biina iyo hooyis hawsha uu leeyahay, aniga shaqa kule walaal." Markuu ninkan waxqabadkiisa u arkay, laakiin ninkan hal hadal maanta ka fakaday. Wuxuu yidhi sida caadiga ah: "Waxaan rajeynayaa Arsenal inaysan ku guuleysanin Champions League xil ciyaareedkan." Maxaa anaa faras gelinayo? Nin afgaabina iska noqota la rabaa, howlaaga inay qabtaa la rabaa, koox dhinac goolhay u tahay, war inuu kaa tag ma la rabo. Already xitaa haddaa wax dhehaysid, waxaa la rabay inaad dhahdid markii aad yani Champions League ku guulaystid aa ku toosto inaad dhahdaa la rabay. Arsenal marka waxaa ka sheegi karta daxarsh west inaad ka sheegtaa la rabay. Inta badan leh waxyaabaha la iska ilaaliya ka mid tahay. Inta badan leh hadduu warkaa tago, hadda fiiri Rayan Cherki, mataqaanaa, dib aan ku xasuusiyo markay ciyaarayeen Manchester United iyo Lyon, markay ciyaarayeen dib aan ku xasuusiyo. Lugta labaad, maya, lugta koowaad markay soo dhamaatay oo khalad Onana markuu galay oo Rayan Cherki goolkiisa yani baraja uga dhili Manchester United. Kadib markuu hadlay Rayan wuxuu mataqaanaa Manchester wuxuu yidhi wax mandheero yidhi adiga hadal saac camal uu yidhi, wuu booteyno. Kadib wax ku dhaabaarteen oo waa la reebay. Marka weliba xitaa qaab yaab leh ciyaarta ku dhamaatay. Soo marka waxa dhici doono adi marna ma qiyaasi kartid, laakiin waxaa la rabaa in afkaaga ka adkaato. Hadda fiir Real maxaa ku dhaca, fiir waa booteynayeen, haa kan waaye remontada wax ku dhaca ma oged. Weliga Allah football qaacidadiis ani waayadan dambe abarta waxaa ahaa booteyn iska aamus. Hadhow wixii dhaca waa dhaceen. Hadday ku tasno ku tastay, hadday ku tasuusan cafala ama asraf, laakiin inuu hadalkaa tago wax marka qurux badan leh ma ahan. Waayahay, markaan aan fiirino dhankan iyo kooxda Manchester United aan fiirino. Warkan waa warka ugu farxad badnaa ee maqlaya dhowaan taageerasha kooxda Manchester United waay. Rajadii ugu weyneed u soo markaan Diallo boos weyn ugu jiraa kooxda Manchester United. Haddaa u malaynaysa Diallo inuu ciyaar yahay, bax soo fiiri xilli ciyaareedkan wuxuu sameynaya. Ninka City dili waay, inta kun oo maashi yani oo Manchester uu fakiyey tiro ma lahan. Marka uu ciyaara Manchester xataa runtii wax badan ay samayn karaan hadda, laakiin mas-uuliyadda Bruno bisa saaranta, laakiin markuu Diallo joogo mas-uuliyadda Diallo la qaybsanay. Ugu dambeyn Diallo wuu soo laabtay. Weliba Diallo dhaawacii sidii loo lama noqoninbo. Diallo waxaa isdhahay inta ka dhiman xil ciyaareedka mala arki doonaa, Allah wuu maqnaan doonaa. Marka ugu dambeyn Diallo marka waxaaba hadda la hooyaa kulanka Europa League. Europa League goorma ciyaara? Dhawaan waay. Europa League ama lugta koowaad ama lugta labaad oo runtii u ciyaari doona. Weliba xilligii hee goormuu soo laabtay? Xilliga ugu muhiimsanaa soo laabtay. Yala ciyaara mataqaanaa Atletico laba ciyaaraan afaraad ku jiraan. Maalaxaas Real rafaad uu soo badisay, ma kaftamaya. Marka weliba koobkii ay u baahanaayeen Ruben Amorim wuxuu leeyahay waa iga soo gaartay. Weliba Ruben Amorim baa dhawaanahan sheegay maqlahay horta asaga Martinez ma soo dhow, kaas waa u dhamaad kaas. Laakiin Diallo markuu dhaawac dhowr bir kadib miyaa dhowr isbuuc kadib waxaa arkaa Ruben Amorim dhahay dhawaan wuu soo laaban doonaa Diallo. Laakiin ugu dambeyn waa kaas warkii run noqday oo Diallo wuu soo laabtay. Marka Europa League lugta koowaad ama lugta labaad labadooda midkood u ciyaari doonaa, taasoo la micno ah in ninka markaan uu soo laabtay lana heli karo xilli ugu fiicnaa ninkaan soo laabtay. Marka Manchester ida Premier League waaba yani wax rajo ah kama qabaan, laakiin ida awoodooda ugu weyn waxay isugu geyn doonaan Europa League, waana halka meel ay ku macaan gegi doonaan. Horta Manchester ana habeenkaasaan sii koobka, sababtoo ah habeenka aan ogaay oo aan ka seexanay ciyaarta inta laba la hormaray afarta loogu bedelay aan ka seexanay, oo markaan soo kacaan ku arkay ciyaarta ay badiyeen shanta gool aan ku arkay.
Ana Manchester habeenkaas Europa League siiya, hadalkaasna laga qoro. Haddaaye waa ogeed markii aan dhahaye Julian Alvarez uma qalmo inuu usii ciyaaro kooxda Atletico Madrid markaanoo kale waay. Alvarez seasonkan asagoo ay tahay seasonkiisa ugu horreeyay, haddana wacdada u dhigayo aqligaagaa diiday. Maanta Alvarez u ciyaar lahaa kawar Reds ama u ciyaar lahaa kawar Chelsea ama u ciyaar lahaa kawar ilaa afkeyga been karab ama Arsenal soo ciyaar lahaa kawar, muxuu maanta qaban lahay? Wax badan leh runtuu qaban lahay. Intaa marka laga imaado leh, kadib goolkii xal u dhaliyay marka Atletico ku bilay saddex gool, goolkiisii 15aad ee La Liga maro seasonkan, waana xilli ciyaartiisii ugu horreeyay waay. Yacni tartamada dhan maaya, keliya La Liga uu 15 gool ka wata Alvarez. Intuu jooga mataqaanaa? Meel wuxuu joogaa Ilaahay xaalkeeda ogyahay, meel wuxuu joogaa kubadda aan la ciyaarin, meel wuxuu joogaa ah nin kastoo naftaada uu jooga. Saas tahay shan gool uu Alvarez uu runtii u wataa. Alvarez hal wax uu waayihiisa uu ka shalan doonaa keliya waay, wax kale maahan aadistiisii Atletico Madrid. Maalinkaasoo mustaqbalku isku ciyaaray, waxaa la rabay inuu sii joogo Man City ama uu kooxa Man City dhaanto inuu raadsadaa la rabo hadduu boos u baahan yahay inuu helo. Laakiin inuu Atletico aado, waxaan dhihi karaa waxaa Julian Alvarez qaladkiisii ugu weyneed waayihiis uu galo, sababtoo ah meeshaas badanaa koob lagama qaado. Sidoo kale waa ogeed sanadkaas waxaan ugu dhacay anigu unaxayo mustaqbalka Alvarez, ma jecla lahayn inuu halka uu aado. Marka maalinlahaas waxaa soo baxayay warar sheegayo in ninkan uu aadi karayo dhankaas iyo kooxda Liverpool, laakiin wax kama jiraan waaye oo Reds waxay rabtaa Isak inay soo qaataan ay rabaan way. Marka meesha qof kasta uu sugayay halkan waaye, inkastoo biri si fiican aan ugu hadli doono markii waqtigeeda la gaaro hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana kulankan, saaxiibayaalow, asagoo kow aan joogin kulankan laga hadlayay, waana kulanka El Clasico ee u dhexeeyo labada kooxood ee kale ah Barcelona iyo Real. Waa kulan kulan dhaafay, waa kulan cadaaba, waa kulan cidna is sadaali karin wax dhici doono waaye. Annagoo dhammaantiin aan ognahay inay Barca awood badan tahay right now, haddana cidna inta meel soo istaagtay ma ku dhiiran karayso inay dhahdo Barcelona badinayso, sababo jira awgeed, sababtoo ah El Clasico ma qiyaasi karta markasta cid ugu cadaan karto. Laakiin saaxiibayaalow, ceeb weyn aa soo socota, waa qiyaas huyo aniga, ceeb weyn aa soo socota, ama Barcay ku dhici doontaa ama Real ay ku dhici doontaa, wax ka dhexeey malaha. Xitaa haddii yani hadduu Real ahaa lahaa, xitaa maaragtay bareeda dilagal lahaa kale waxbay ahaaleed 1-1, 2-2, 3-3, nothing, waa lagu kala tagi lahaa le. Laakiin meesha koob ayaa la final waaye. Ay ay ay, wallahi billahi habeenkaas habeen waaye, wallahi habeenkaas habeen waaye, wallahi habeenkaas habeen waaye. Koob ha lagaa badi, koob ha lagu luxaa. War weliba xitaa guuldarada aa kala xanuun badan leh. Horta haddii Real laga badiyo maba ugu sii jirtaba, abaaw abaaw, saddex kulanoo xiriir ay noqon in lagu garaaco. Weliba waxay noqonaysaa saddex kulanoo xiriir laba kulan ka mid in koob lagaa qaado, La Liga lagaa sii hogaaminayo, Champions League ka soo hartay. Horta Real ay habeenkaas haddii koobkaas Real qaado, war ilaa 50 sano waa idicaana, 50 sano socota waa idicaana, 2100-ka camal ayaan deynaa mid naafay. War walaalayaal, kulankaas kulan waayo, laakiin beri Allah na karsi, beri si fiican waa Allah hadduu leeyahay. Sida caadiga ah dhammaanteen waxaa ognahay kooxda Leeds United inay usoo dallaceen horyaalka Premier League. Macalinkii soo dallacsiina waxaa la yidhahdaa Daniel. Daniel waxaa la lahay waa maasan tahay maadaama aad Premier League na keentay, markaan waa maasan tahay, shaqada cid kale u dhiban ay leeyihiin. Maalinlahaasa kooxdaas ka hadlayay inta badan leh abaalayda ma fiicno. Leeds marka waxay leedahay shaqadan adi shaqa kaawin waa ma ka bixi kartid, laakiin waxaa laga yaabaa in Leeds ay nafsi galayso. Waxaana sida caadiga ah qurux badnaa lahayd maadaama macalinkan asaga uu kooxdan uu Serie B ka keenay, uu yani Premier League keenay, waxaa qurxooneed in shaqadiisa loo daayo. Saakan ka hadlayay Frank Lampard taa listigooda ku darsadeen, waxay rabaan in macalin ay ka dhigtaan. Sidoo kale Jose Mourinho ay hadda listigooda ku darsadeen, inkastoo warka uu yahay war lagu qoslo, sababtoo ah Jose Mourinho oo macalin weyn ah iyo Leeds United oo hadda B ka imaaday, wax runtii aqliga galaama. Marka kooxdan kulley warka muhiimadiisa waxay tahay kooxdan waxay raadinaysaa macalin runtii shaqadan qabto. Dadka qaarna waxay leeyihiin way ku saxan tahay kooxdan inay macalinkooda yani ay shaqada ka buriyaan. Kuwa qaarna waxay leeyihiin abaaldarri ma fiicno, macalinkan waxaa fiican in shaqadiisa uu sii wato oo loo daayo. Laakiin wax dhan maa isugu keen, kulley kooxdaas macalin ay raadinaysaa. Waayahay, marka xaalka markuu halkan marayo, Jose Mourinho wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo macalinka xulka Portugal. Hadalkan dad fara badan leh way ku farxi doonaan oo taageera xulka Portugal, sababtoo waxay ogyihiin Mourinho meeshuu tago inuu ka libin karo. Macalinka asaga maku dhahay wuxuu ciyaaraa kubad lagu raaxaysan karo, kubad fiican u ciyaaraa maku dhahay inta badan leh. Laakiin macalinka asaga wuxuu ku leeyahay adiga koob iyo guul ma iga rabtaa mise wax kale iga aamusa ku leeyahay. Weligii Allah ma arkaysid Jose Mourinho kooxdiisa inta isku soo dhufsaan gool dhalaan ma arkaysid, waayo asaga falsafada u ciyaaro nuuca maba ahanba. Asaga inta badan leh daafacuu ku ciyaarayaa. Sidoo kale wuxuu isku dayayaa marka ciyaarta maanta inuu garoon kala baxo saddex dhibcood oo asaga marka hore uu sheegay. Wuxuu ku leeyahay kubadda guriga u qaado aniga, laakiin saddex dhibcood sii. Footballkana kuleey waxa ugu muhiimsan ee marka ciyaarta bilaabanaysa loo ciyaaro saddex dhibcood waay. Haddaa caawa dhan kooxda aa weeraraysay oo aad dhibcaha qaadanin, ma la dhahay aba aba war kooxda caawanay weeraraysa laakiin saddex dhibcood ma qaadanin, ma la dhahayo.
Muhiimadda waxaa leeyahay yaa badii bisa leeyahay. Soo marka Mourinho wuxuu ciyaaraa kubadaha daafac u dhisan. Hadda marka waxaa runtii macquul ah inuu xulka Portugal uu macallin u noqdo. Waxaana laga yaabaa meeshaasna ciyaartoy kuma yaro. Ronaldo markaan waa yani waxaan isleeyahay Armenia tahay markii uu ku guuleysanayo World Cup-ka, inkastoo World Cup-ka uusan igu soo ordahayn. Rafaadka uu Messi usoo maro waa aragtay, bilowgiyaa Messi lagu cunay, Sacuudiya ka badiyay. Soo marka Ronaldo hadduu rabo inuu World Cup qaado, waa in raggiisa ay la dadaalaan waayo. Messi keligiisa waxba ma qabanayn marka la joogo Argentina. Alvarez iyo Di Maria ragaa la shaqeynaya. Marka wuxuu u baahan yahay Ronaldo, sida Argentina ciyaartooyda ay dhiig ugu shubeen Messi, wuxuu u baahan yahay Ronaldo asagana saas oo kale in dhiig loogu shubo si meel fiican uu gaaro. Oscar Bobb oo mar kale dhaawacma haddana, warniyo cunuga asaga laacib waaye. Hadduu cunugan fit ahaa lahay, booskaas oo hadda Safi u ciyaaro, yacni Safi ma dheeli lahayn, Bernardo Silva ma ciyaari lahayn, asagaa ciyaar lahay. Laakiin waa kanaa dhaawac muruqa soo gaaray. Waxayna u badan tahay ama City waxay rajeynaysaa intuusan dhammaanin seasonkan in yarkan uu dib usoo laaban doono. Hadda dhaawac uu muddo isaga maqnaay, mar hadduu soo laabto haddana waxaa looyahay haddana markale waa dhaawacmay. Waxaan u malaynaa ninkan haddii tokadan uu soo laabto, mar kale hadduu dhaawacmo, City markaa way ka tashan doontaa, sababtoo ah si kastoo ciyaaraanka laacib uu yahay, hadduusan markasta yani uusan ku ciyaarin, wuxuu runta ma lahan. So marka Oscar Bobb tan waxaan dhihi karaa mustaqbalkiisa saameyn yani ay ku yeelan kartaa. Inkastoo laacib uu yahay, haddana waxaan qabaa in Oscar Bobb markaan, inkastoo caafimaadka asaga uu gacantiisa ku hayn, haddana waa inuu dadaalaa, haddii kale kooxda uu isaga tagi doono runtii. Alejandro Garnacho, yarkan ujeedad wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu fiican ama ciyaartooyda ugu da'da yar ee ugu fiican uu Yurub uu ninkan uu qayb ka yahay. Ma kaftamaayo. Markuu soo ifaxaya, yani waxaa la dhahay new Ronaldo. Ilaa hadda laacib waaye, laakiin ninkan kubadiisa waayana saaxiibayaal way sii dhumaysaa. Kubaddii waxaa waaye ma dhalanayo, ma kuu caawinayo, xaasidnimo ku darsaday, saaxiibkiisa agtiisa taagan kubadda foore iskala baxaya. Calaa itxaal yarkan waxaa macquul ah inuu kooxda ka baxo. Keligiis xataa ma ahan, xitaa Mainoo asaga xataa inuu kooxda ka baxa laga yaabaa. Suuqii hadda ugu dambeeyay ee Janaayo waa ogeedeen labadooda inuu soo baxay war sheegaya in Manchester ay go'aan ku gartay in labadooda ay iibiyaan hadday lacag fiican ku hesho, laakiin Mainoo ah suuragal inuu sii joogo. Laakiin saaxiibayaal, Garnacho sal fadhi ma lahan oo ninkan waxay u badnaan doontaa inuu kooxda ka tagi doono. Haba ugu badnaatay kooxda raadinayo Chelsea, Atletico iyo Napoli, saddexdaas kooxda runta aad aad u xiiseynayo. Milos Kerkez, waxaa maqli jiray daahanaha hortiisa dafaa joogto. Yarkan dambeed bidix ee Bournemouth waaye. Liverpool ah dhawaanaha iska haysatay. Miloskan igu soo orod maan, dambeed bidix waaye. Maadaama Robertson uu daalay, maamulka Liverpool waxay qorsheynayeen muddo 3 bilood ka horan ka hadlay nio Bournemouth waqtiyada ugu dambeyso waa lagu kala tagi rabaa. Hadda markuu suuqa furmo, ciyaartooyda Bournemouth oo dhan waa la qaadanaa. Miloskan Liverpool qaadanayso, Semenyo 70 milyan uu jooga, ama Sacuudigu aadi karaa ama Chelsea ay qaadan karaan. Haye, Dean Huijsen asagana Manchester ama Chelsea midkood u aadi karaa ama Real. Marka kooxdan waa la daldalan rabaa, waana maxaa iska caadi ah waaye. Sanad kasta waxaa soo baxaysa koox, kooxdaas ciyaartooda ugu shidan waa la wada gataale. Milioska marka Liverpool marka hore yani loolan keligeed ku eed, laakiin haddeertaan maya, Liverpool iyo United ay ahaayeen marka hore, laakiin hadda kooxda Real ah markaa kusoo biirtay. Waa arki doona waxaa dhici doono meesha Real maadan runtii markasta balaaya amaanayso. Pedri Gonzalez, yarkan waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee booskiisa waa ninkan, khaasatan kuwaba dhahaanba Pedri waa ciyaaraanka ugu fiican qadaxa ee booskiisa kuwa dhahayaan, waayo ninkan qaabka u ciyaara kubadda waa qaab aan hor loo arkin waayo. Kalsoonida ku jirto, siduu kubadda ula jeesanayo, ma la taabanayo, ma yacni ma cabsanayo. Shan nin, lix nin asoo ku dhex jiro uu kubadda iskala jeesanaa. Hadda waa kana wuxuu noqday xidiga ugu fiican ee La Liga u noqday ee bisha Abriil asaga qaatay. Fiiriya, markay Barcelona ciyaarto 10 kulan, Pedri Gonzalez sideed ka mid asaga qaadan xidig ugu fiican garoonka. Badanaa ma dhali, ma caawiyo, laakiin shaqada garoonka waa yani uu ka haya ka badan. Maalin laxaas kulanka ugu dambeeyey ee Barca ciyaareysay, yeela ciyaaraysay talow Athletic Club ma ahayd? Yes, Mallorca ahayd. Macalinka Mallorca wuxuu dhahay, mataqaanaa, wuxuu yiri Pedri Gonzalez dhawaanahan ma arkin, yiri, ciyaaraha nuuciisa oo kale qadax ka ciyaaray waayadan ma arkin, yiri. Marka dad qaar waxay u maleeyaan Pedri Gonzalez in la buunbuuniyo, laakiin ninkan wixiisa buunbuunin waa ka dheer tahay oo Yamal iyo Raphinha iyo laba oo goolal dhali oo taagan oo ninkan iska qaadanaya inta badan leh abaalmarinta xidig ugu fiican garoonka ee man of the match. Sidoo kale ciyaartooydan waa seasonkan waayaa, seasonkan tartamada oo dhan ciyaartooyda daqiiqadaha ugu badan la ciyaara. Meeshaan listigan bal meeshaan fiiri. Okay, waxa ugu horey waxaa waaye Federico Valverde waaye, 4462 minute uu seasonkan ciyaaray tartamada oo dhan, 4440 minute oo asagana seasonkan uu ciyaaray Raya. Sidoo kale Diogo Dalot 4423, sidoo kale Bruno Fernandes 4311, sidoo kale Youri Tielemans 4310. Soo marka ciyaartooydan waa ciyaartooyda shanta horyaal, yani shanta horyaal ee u waaweyn Yurub ee daqadaha ugu badan seasonkan tartamada oo dhan ciyaara waay. Soo marka bal meeshaan yaa ka maqan aas leedahay oo runtii laga soo tagay? Kulli hadda xidiga maskaxda kusoo dhacay, bal qaybta commentiga nugula wadaag. Dhanka kale, ninkii u ciyaaraya kooxda Liverpool ee dhawaan kaliya ay soo qaateen, Federico Chiesa, asagana maxaa ku dhacay? Ninkan Liverpool oo imaaday maalinkaas uu isqalday, wax chance waa heli la'yahay.
Hadda xaalkaa ku adag. Markuu dhamaado seasonkan wuxuu rabaa inuu dib isaga laabto runtii horyaalka ee Italia. Wuxuu rabaa marka saddex kooxood inuu midkood ku biiro, Napoli ama Inter ama Roma, saddexdaas kooxood midkood uu daneynaya. Liverpool ninka markay soo qaadanaya ma aqaano aniga, kursiga kaadka ma usoo gateen mise inay ciyaarsiiyeen ee marka ay usoo qaateen. Kevin De Bruyne waxaa ogtihiin in ninkan maalinlaha uu ku dhawaaqay inuu soo tagi doono markuu dhamaado ciyaareedkan kooxda Manchester City, laakiin kooxda Aston Villa oo maalmahan shaxda kooxaha waaweynka ah fahantay markaa rabtay ninkan qaadato. Villa waxaa ogtihiin in Rashford ay soo qaateen, waxaa ogtihiin in Asensio ay soo qaateen ama soo qaateen, markaana waxay rabaan in Kevin De Bruyne ay si caadi ah u qaataan rabaa. Marka Aston Villa waxay fahantay shaxda ciyaartooyda waaweynka lagu soo qaadan karay fahantay, waana sax. Markastoo ciyaartooyda waaweyn kooxda ay ku joogto, daawasho badanna waa helaysaa, sidoo kale ciyaartooydaasna khibrada ka faa'iideeyay, wax badanna way ku qaban karaan runtii. Daafacan ujeedin wuxuu ciyaaraa kooxda Lazio u ciyaaraa, waxaa la yidhahdaa magaciisa Mario Allaha. Kooxda Manchester City xiiseynayso. Waa yaryahay, 24 sano jiraa, wuxuuna ka ciyaaraa daafaca dhexe uu runtii ku ciyaaraa. Marka Man City keligeed maan, xitaa United iyo Tottenham runtii la raadinaya marka loo fiiriyo dhankan horyaalka Ingiriiska. Inta badan waxaa arki doontaa markastana kuu sheegaa, marka suuqa la joogo hal hal ciyaaran oo afar kooxood, saddex kooxood ay raadinaysa arkaysaa, waana wax soo jireen ah oo markasta suuqa ka dhacda. Marka asxaabtida qaaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaysta markaa inaan muuqaalkayga halkaan kusoo koobo hadduu Allah wada karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan follow dheh, hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gamilka furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela.